Colaad qabiil ee labadan beelood ee Hawiye Daarood meesha wada dega ah ka samaan ka samaan baa soo wada socon. Nolol iyo nafa waa ku weyn, hurdo waa ku dayn, nolol waa ku weyn, nabad waa ku weyn. Markaanu heshiinayna saas u dhex galnay, waad aragtay.
Waa Kabtan Ayuuboo nabad ku baaqaya oo dagaalka Sacad iyo Leelkase dhex maray nabad ku baaqaya. Waan idiin faallaynayaa, faalladiisana waa idiin gelaya. Bal maanta waxaa ila dhegaystaa ninkii Yacquub Siyaadaha, asagana ila dhegaysta.
Gacmaha kaa haysta, u hiili walaaladaa, walaaladaa u hiili. Nin kasta oo Leelkasaayo qori qaadi kara deegaanka Dalsanaan ha tago. Nin kasta oo Daaradu uu qori qaadi karo oo walaaladii u hiilin karana ha baxo, deegaanka ha tago. Haddii dagaalkaasi uu sii socdo, laba ninka aad diriraysa waa derbi Daarood, waa nin ilaa iyo Yeman ilaa iyo
Waaya, labada ninba waa maqasheen. Labada nin aan idinkala barayaa waa laba nin oo Majeerteena oo isku cida oo Ciise ah, Ciise Riyoole nimanka la isku yidhaahdo weeye. Ninna wuxuu og yahay colaadda intay ka fogto, waa Yacquub Siyaad, inay Ciise Riyoole degan yihiin Garaa wuu og yahay oo xabad Sacad soo gaarin oo dadka kale uu rabo dabka inuu ku shubo, waa Yacquub Siyaad. Ninna wuxuu og yahay xabadda Sacad kulaylkeeda, waa Kabtan Ayuub. Weligiin maaragteen Kabtan Ayuub oo nabad ku baaqaya? Alla nabaddu macaana, ilmaade Riyaalo, maaragte Ciise Riyoolo, maaragte Ciise Riyoolo aana dhihina, raalli ahaada, Ciise Riyoolo waa niman sharaf leh. Maaragtay Leelkaso iyo Sacdo, haddii qofin ka dhinto, ilmaad Riyaalo wiilaa naga dhintay, ilmaad Kabtan Ayuub, maxay isdhaamaan Dhulbahantay iyo Isaaq? Intaa aweeda isku goynaysay oo isku baabi'isay, maxay isdhaamaan labada qabiil oo isdagaalaysa? Kuwaasna waa qabiil, kuwaana waa qabiil. Waxaa taqaanaa xabadda Sacad kuleylkeedaa taqaanaa. Si kale waxaa lagu fariinaa laguu soo dhiibay, raggii saaxiibada kula ayaa kuu soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi dagaal Isaaqaan ku jirnaa, dagaal Habargidir wiiso nagu furmine, nagala hadal nimankaa lagu yidhi. Laafayeen dhanaa taa waa ku ogyahay, kaa saari maysa Kabtan Ayuub. Nabadda aa ku baaqaysidna hush aan kaa iri, hush waa kaa diida anigu maantay. Middaan hadda ka hor lagaa waayey oo afkaaga waxa ka soo bixi jira la ogaa, oo intaa ogaa Hawiye la galgalatay, oo intaa ogaa naaraha naga waraabisay, oo intaa ogaa na dhibaataysay, oo intaa ogaa khawaariij nooga hilisay, oo wax walba nagu samaysay. Maantay anigu baaq kaa qaadan maa, Kabtan Ayuub, oo la laabaan ku idhi, la laabo. Hadda ka hor ninaan saaxiibanahay wuxuu yidhi Kabtan Ayuub nin sii fog maahana, maxaan cunaa, maxaan cabnaa, maxaa dhuunta noo marinaysaa ragga ah wayuu yidhi. Anugu dhuunta wax kuu soo mariyey iyo wax ku soo siiyo wax ma aqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan maanta rabaa inaan kuu caddeeyo, nabadda aawadid la laabo. Yacquub Siyaadna midaan leeyahay, Yacquub Siyaad wuxuu yaqaanaa gala dagaalkuu yidhi Leelkasow, war wixii hartiyoo soo heeliyuu yidhi, hartidaasoo kuu u yeero, weliba kuwii Garaawo uma yeerin, intay xabaddu ka fogtuhuu yaqaanaa. Ciise Riyoole nimanka la yidhaha meeshay degan yihiin Garaawo inay ku egtuhuu yaqaanaa. Dhankaasoo ka wax soo jira ma shaqo kuma le asagu, haddii la dubtay haddii kale. Waa nin kale Yacquub Siyaad. Dagaalkaas isaga ah oo midna uu ku baaqay in Sacad la weeraro, oo Yacquub Siyaad weliba uu u dhigay dowladdii federaalkaad inay soo weerarta meesha oo u dhigay, Kabtan Ayuubna uu nabadda ku baaqayo. Labada ninba waa laba nin oo isku jufaa. Midna wuxuu yaqaanaa uu dagaal la gala Sacad oo xabadooda yaqaanaa oo ku baaqayaa nabad. Midna weli xabadda Sacad Muuse aragoo Garaawe ayuu yaqaanaa, ciddiisa inay degan tahay, jufadiisa inay degan tahay, nabadgelaysuu ogyahay. Jufada kaloo dhimanaysana Yacquub wax uga jira male. Leelkasana dabku inuu ku shubuu rabaa. Qolada soo xigtoo Majeertaan xataa wuxuu jeclaan lahaa inay dabka galaan Yacquub Siyaad. Haa, Kabtan Ayuubna la laabo. Hiiladaan kaaga waayey khawaariij, hiiladaan kaaga waayey, maaragtay ii sheeg, maaragtay intaan khawaariij la dagaalayn, anigu maanta jufo kaaga qaadan maayo. Wixii hiilada dhabtaha kaaga baahnaa oo inaad Soomaali Facebookkaaga aa ugu hadasho kaaga baahnaa khawaarijay ahayd. Khawaariij hiiladan kaaga waayana maanta kaa qaadan maayo. Nabaddaas la laabo. Haddii wax laguu soo dhiibay iyo haddii lagu yidhi nimankaan aysanna soo gaarin, midnaba waa kaa diida anigu maanta. Adaana isoo gardaraystay anoo khawaariij la dagaalaya, dhabarka dambena iga soo toogtay. Ragga riixaayana waa taqaanaa, qolyooyinka riixaayana waa taqaanaa, jufooyinka nin khawaariijta ninkii ugu weynaa oo Galgaduud oo dhan loo magacaabay oo Mareexaanka ahaa Caabud Waaq inuu fadhiyo oo lacag 1 milyana uu wato oo qabiilada isku soo dhufa la yiri, oo ayaa la cayr hadeertaan duulaan lagu yahay, oo maaragtay ii sheeg nimankaa liya Saleemaan duulaan lagu yahay, oo Sacad duulaan lagu yahay, oo qabiil walbaba in dad laga soo dilo la rabo, Mareexaana ka dila la yidhaahda la rabo. Waxaasoo dhan waa la socdaa aniga.
Oo lacagna la dhex fadhiyo. Mareexaan maanta waxaan ugu baaqayaa hal arrin. Ninka khawaariijka oo lacagta wata oo Mareexaan shaatigiisii wata oo khawaariijka oo Cabud Waaq fadhiya, Balambal iyo aaggaas ku wareegaysanaya, iska soo qabta, iska soo qabta. Qabiilada uu rabo inuu maaragta lacag intuu siiyo niman ree miyiya oo macawisleeya oo yidhaa ree hebel dad ka soo laaya, adeer umacaano hadhow gar ma noqonaysa. Iska soo qabta hadda, iska soo dhexbaxsha ama soo xiro, dowladda federaalka usoo dhiiba. Waa ka warqabnaa ninkaas inuu aaggaas ku wareegeysanayo oo weliba adinkoo u jeeda inku aag wareegeysanayo, nabad sugiddiinna iyo dowladdiinna iyo wixii dhammaa ag maray oo aad ka warqabtiin, mana qarsoono. Khawaariijkaas weyn oo soo gudbay oo isticmaalay Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb dhexdooda inta isticmaalo toos idiin soo aaday, soo celiye, bartuu ka yimi iska soo celiye. Haddiina rabin oo jufi ina u deynin oo inay xirtaan ina rabin oo dowladdiina usoo dhiibayn oo aleediina jeclaysi aa wadiin oo waa nin ree hebela aala wadiin, iska soo celiye. Haddii kalena dowladda usoo dhiiba. Dadkuu dilo iyo dadkuu layn doono waad og tihiin. Qabiiluna meesha u tega lacagta lagu soo kala qaybsaday baraagtii uu Caysle oo maxay ahayd, Cali Axmed may ahayd, Ceel Axmed may ahayd, baraagtaas lacagta lagu soo kala qaybsaday oo la yidhi nin walbow qabiil isku soo dhufo, oo halka malyana oo nabad iyo nolol ay dhiibtay oo khawaariijta ay siisay, ganacsatana ay soo marsiisay, ganacsatadana ay u dirtay ninkii wadaad Cabdulaahi Wadaad. Cabdulaahi Wadaadna khawaariijta oo dhan uu u dhiibay oo qolo walbaba, jufo walba qoladii waxeedii loo soo jallaaday oo la yidhi nin walbow ninka kale qabiil ku soo dhufo. Waan ognaa dagaalka Leelkase taasaa kicisay, waan ogsoonahay oo ragaa soo gudbay oo halkaas soo aaday. Waan ogsoonahay Mareexaankiisana waa lasoo wadaa, haddeertaana lasoo abaabulayaa. Waxaasoo dhan aan fahansanna, waxaasoo dhan aan fahansanaa. Dagaalkana lagu curyaaminaya khawaariijta. Annagu dagaalka naga saan ku joogsan maayo. Khawaariijna baahi u dhimatay, agtanadana ma sii joogi karto, wayna naga carari doontaa. Hana maaginina, hana gardaraysanina. Khawaariijaan la dagaalaynaa maanta. Tabar kale iyo awood kale oo aan qabiil Soomaaliya dagaal ugu furna nagama bannaana. Hana gardaraysanina, hanoo maaragtay dhabarka hanaga tooganina, khawaariij ha nooga hilinina, adinkoo shaati khawaariij gashan hanoo soo aadinina. Haddiina hiilna siinin oo hiil Soomaaliyeed iyo walaalnimo inana siinin, maantay dhabarka hanaga soo tooganina. Waa taasaan idin leeyahay maantay. Waxaan leeyahay Leelkase, waxaan leeyahay Majeerteenka deriska nala ah, waxaan leeyahay Mareexaanka walaalaheen oo deriska nala ah, waxaan leeyahay jufo kasta oo annaka dhabarka naga jebinaysa oo dagaalka khawaariijta aan nagala qayb qaadanayn. Haddiina nagala qayb qaadanayn dagaalka khawaariijta, dhabarkaa naga jebinina. Waan ka codsanaynaa maanta. Haddaad diidiin soo maahan, iska dila waxaad dili kartiin. Horaan inkugu soo sheega, dile, ma calaacalayno, dile, laakiin waa wax rag iskaga dambeeyo oo aan la isku dayn doonin, xisaabna idiin geli doonta. Taasaa ku xisaabtamaysiin. Ninka khawaariijka ah oo fadhiya Caabudwaaq, haddii sirdoonku ka warqabaan ha raadsheen. Waa nin Galgaduud oo dhan loo magacaabay oo khawaariij joog weyn oo Mareexaana soo gudbay. Intuu soo gudbana qabiilada inuu isku dira lacag loo soo siiyey, lacag tira badanna wata ayaa meeshaas soo maray. Hana laga soo qabta ninkaas oo codsi gooniya oo aniga xil guntada aan codsanayo. Hadday dowladdu ka warqabto ha loo diro, nabad sugidii joogta Caabudwaaq iyo Balanbalya ha loo diro. Inuu ku dhex jira anaa soo xaqiijiyey 100% halkaas joogo, qabiiladan inuu isku diro loo soo diray, lacag tira badanna uu wata ninkan. Anaa kuu xaqiijinaya oo qof dambe aadan weydiinayn. Yacquub Siyaad waa saaxiibkay, aadna ugu fogaan maayo siduu isagu isu iigu fogaan, laakiin Kabtan Ayuub nabadda uu ku baaqay, adeer oo macaanow, nabaddaa ku baaqday aniga nabad iima aha. Waa dantaa ka wadateedna adaa yaqaana. Igu nasan maysid, igu nasan maysid. Inta gardarra igu soo weerartay igu nasan maysid. Aniga adoo meel kale ku maqan inaan kaa faa'iidaystaan jeclaha, weliba meel kalaadna ku maqantaa, waana ishelaynaa aniga adigu. Dagaalka aa gadaal ka riixaysid ka nabadooni lagu yirina kaama qaadan.